Ii soo dhammaystiray guriga haddii Ilaahay inigana caafimaadkii arsaaqada ha inagu siyaadiyo, inigana dhammaystir baan iniga doonaya, iniguna moogtahay iniga codsanayaana.
Waan kuu soo ducaynaa, adeer.
100% Ayaan hambalya.
Insha Allah. Ilaahay ha inaga dhammaystiro, gabagabaan u dhownahay. Ilaahay baan tala saaranayna, insha Allahu tacaala.
Codkaygu iyo muuqaygu soo gaadhaba waxaan leehay, walaalahay, waad iniin baahanay gargaar. Ilaahay baana inaga baahanay dee, Ilaahay baa gargaarka bixiye, horeyna waad ii gargaarteen, Allah inaga abaalmariyaan leehay. Waxaan leeyahay walaalahay, maanta dee halkuu gurigu maraya waad arkaysiinoo muuqaal baa layniigu soo duubay. Hadday daaqad tahay, hadday sibir tahay, iyo haddii moogtahay marmarkii hoose tahay, hadday deyrkii tahay, dee hadday telefoonkii tahay, maanta halkaa haddii lagaga hadho dee sidaa unbuu ahaanaya oo moogtahay. Walaalahay horey ay soo xasuustaan xasuusta maanta, haddana hadday ii kordhin waayaan dee halkaa unbuu fadhiyaya.
Iminka bakhaarku waxa uu nagu leeyahay waa jiingada iyo qoryihii. Marka insha Allahu tacaala dee qofkii wax kale iska daaya, kuuligaasa u yaroo qofka bixinaya leh maanta kuuliga iyo wastaadka anigaa damaanad qaaday iyo injineerkaba iyo wixii ku baxaya waa guul. Marka qof kasta waxaanu leenahay waxaad la baxayso unbaa kaasii horeynaya. Ilaahay baa mahad oo dhan iska le, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay dhismaha guriga Aabba Cabdilaahi Maxamuud Buuni oo ka socda galbeedka magaalada Boorama. Aabba Cabdilaahi muddo gaadhaysa 4 sanoba oksijiintaasaa ku xidhan. Waa awoodaha Ilaahay. Ilaahay baa mahad oo dhan iska le. Inteena caafimaadka qabtay Ilaahay caafimaadka inoo barakeeyo. Inta xanuunsanaysu isagoo kow ka yahayna Ilaahay caafimaad sareecan oo taama Ilaahay ha siiyo. Intii geeriyootana Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo, ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Aabba Cabdilaahi gurigiisii, daawadayaal, halkaasuu marayaa. Waxa ugu dambeeya waa jiingadda. Jiingadaas iminka dhammaanba bakhaarkaanu ka soo qaadnay. Bakhaarku waxa uu yidhi maadaama wixii aan u baahanay kaleba aan u doonan jirnay, qaata, kadibna muxsiniintu markay dee dhaqaalaha idiin soo diraan unbaad lacagtaydana soo diri doontaan hadduu Ilahayna gaadhsiiyo. Meel fiican buu gurigii marayaa. Dadka muxsiniinta Aabba Cabdilaahi aad bay ugu kaceen. Qof kastaana waxa uu la baxo unbuu Ilaahay agtiisa u dhigtay. Adduunkuna waa 4 cisho. Aabba Cabdilaahi garab weyn buu inooga baahan yahay. Waa aabba xanuunsanaya, caruurtiisiina aanay u shaqayne, dee awoodda Ilaahay ay tahay. Gabadh keliyaana u shaqaysa, sidii muuqaaladii hore baan ku daray. $70 bayna qaadataayoo gabadhaasi nadaafadday ka shaqaysaa. $70 qoyskiina ma karayo. Aabba Cabdilaahi gurigiisa laba maqsinuu degan yahay. Waxa damaanad qaaday nin muxsina oo isna magaciisa qariyey oo yidhi intaad guriga u dhammaynaysaba anaa soo bixinaya, cid kale ha weydiin. Saaduu ku soo diraa, wuu la soo baxaa, isna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daraanu leenahay. Daawadayaal, gurigii halkaasuu marayaa. Inaan u dhammaystirno, deyrkii loogu xidho, la qurxiyo, marmarkii iyo daaqadihii iyo albaabadii iyo dhammaanba waxa uu inooga baahan yahay gurigaasi loo dhammaystiro. Aabba Cabdilaahi inooga fadhiyaa. Jiingadaasoo ugu dambeysay in bakhaarka laga bixiyuu rabaa. Qof kasta awooddiisa wixii uu karayaa laga qaadayaa, waana wax kaasii horeynaya. Aabba Cabdilaahi baan soo dhoweyn si uu xogta oo faahfaahsan inoo siiyo.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Soomaali dhammaanteed waan u soo ducaynayaa, annaha ii soo ducaysa in moogtahay Ilaahay moogtahay dee caafimaadka Ilaahay baa haye, laakiin waa ducadu way bannaanta. Ta labaad, aad kolleyba waan u duceeyaa anigu dadka islaamka ama dibad ha jooga ama dalka gudihiisa ha joogo. Sidaa uu inoo sheegay Iqshi, 4 sano oksijiintu sidaabay igu xidhan tahay. Walaalahayna horey buu ugu bandhigay Iqshi gurigaa aan arkayso iyo moogtahay maalintii haw hortaba bilaabay xaaladdu iyadoo meel adag iga socoto Ilaahay ishqigii keenay. Gurigii kiradiisana layga soo xidhay, oksijiintaana 3 bilood laygu leeyahay oo bishiiba waxay qortaa $150 iyay bishii igu soo qortaa oo laydhka ah iyay igu soo qortaa. Guriga kiradiisu ii dheer tahay, dadkaygana inantaabaa ka shaqa tagto, waa runtii. Laakiin dadka muxsiniinta tallaabo adag bay qaadeen. Ilaahay nin walba wixii haw moogtahay ii geystay oo khayr Allah siiyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Wax moogtahay ajalkaaga dib u dhiga waxaa jira layidhi wixii aad sadaqad intaad nooshahay la baxdo. Ilaahay nin walba miisaanka xasanaadka ugu daro. Maanta xaafadii biilkeegii, kiradeedii, ogsanjiintii intiiba waa layga baxshay. Gurigeygii jagadiisiina waa lai dhiso, halkaabuu marayaa. Jiingada iyo looxa weeyaan wixii maanta bakhaar ku leeyahay, halkaabuu marayaa. Boqol biyaaraha waa kaa dhaafay, jiingadiiyo looxii lagu xidhay, daaqadaha, dayrka iyo moogtahay marmarka iyo bilifoon, adigu waxaasaa hadhay moogtahay. Ilaahay baa mahad, Ilaahay baa mahadleh. Walaalahayna waan ku mahadiyaa. Ilaahayna waxaan leeyahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Caafimaad baa dee lagu helaa. Maanta walaalahayga isoo caawinayay dee waa nin caafimaad qaba, nin xanuunsanaya ma caawiyo.
Ma caawiyo dee. Ilaahay maanta waxaan leeyahay ninkii inankoo caafimaad qabay soo caawiyaba Ilaahay caafimaadkaa u siyaadiyey arsaaqadaba. Nin walba wuxuu niyeystay oo khayrana Ilaahay ha siiyan leh, Ilaahay ha siiyan leh, ka abaalmariyaan leh, Ilaahay ha ka abaalmariyaan leh. Marka haddaba walaalahayow, waxa weeye dee horeyna waad ii caawiseen, maantana walaalahay waan u baahnahay caawintoodii iyo isgarabtaagooga. Codkii igu dara ayaan u abaal ayaan leeyahay, ilaa Allah ka abaalmariyo ooba adduuni ayaan leeyahay, Allah ka abaalmariyo. Kii gacantiisa guriga moogtahay waxay igu qabtan leeyahay, Allah ka abaalmariyo. Kii adduun bixiyana kaba sii weynde, kaba sii weyn. Dalka gudihiisa kii jooga iyo kii dibadda jooga baanu walaalahay waan u baahanahay. Wixii taageere iyo caawimo Ilaahay u dhiibayna waan uga baahanahay, waan uga baahanahay. Hambaliya hambaliyaan leeyahay. Inigana Ilaahay ha ini caawiyo halkaad joogto, nin walba Allah kugu caawiyo, caafimaadkana Allah kugu gargaaro, wixii cadowana Allah kaa qabto ayaan leeyahay. 100% banana walaalahay u soo ducaynayaan, nin kastaabaa ku joogaan ugu ducaynayaa. Walaalahayna waxaan leeyahay wax walba moogtahay waxa ugu horeeya xasuusta. Ninkuu codkaygu iyo muuqaygu soo gaadhaba waxaan leeyahay walaalahay waad iniin baahanay gargaar, Ilaahay baana inaga baahanay dee Ilaahay baa gargaarka bixiye, horeyna waad ii gargaarteen, Allah inaga abaalmariyaan leeyahay. Waxaan leeyahay walaalahay maanta dee halkuu gurigu maraya waad arkaysiinoo muuqaal baa layniigu soo duubay. Hadday daaqad tahay, hadday sibir tahay, iyo haddii moogtahay marmarkii hoose tahay, hadday deyrkii tahay, dee hadday belifoonkii tahay, maanta halkaa haddii lagaga hadho dee sidaa unbuu ahaanayaa oo moogtahay walaalahay horey ay soo xasuustaan xasuusta maanta haddana hadday ii kordhin waayaan dee halkaa unbuu fadhiyaya. Nin hore ii soo caawiyey walaalahay iyo nin dib ii soo caawin doonaba Ilaahay inaga abaalmariyaan lehay, waana iniga sugayaa, Allahna inaga abaalmariyo ayaan leeyahay. 100% Allah inaga abaalmariyaan leenahay. Ya waxaa weeyi dee walaalku ma kala dhergo, ma kala dhergo. Waxaase weeyaan if iyo aakhiraba waa la baahan yahay. Allah moogtahay, Allah muraadkiina inii dhameeyo, Allah muraadkiina inii dhameeyo. Idinkana hambalyan ini leh ii soo dhammaystira guriga haddii Ilaahay inigana caafimaadkii arsaaqada ha inagu siyaadiyo, inigana dhammaystir baan iniga doonaya, iniguna moogtahay iniga codsanayaana.
Daawadayaal, Ilaahay baa mar kale mahad oo dhan iskale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aabe Cabdilaahi Maxamuud Buuni waxa uu ka mahad sheeganayaa dhammaan muxsiniintii wanaagsanayd ee khayrka jeclayd ee dhaqaalihii ay u soo direen gurigaasi lagu dhisay. Ilaahay baa mahad iskale. Qof kasta dhaqaalaha uu la soo baxay gurigaasi buu galay. Maanta qof kastoo la soo baxay farxad bay u tahay, dhaqaalihii ma khasaarin. Aabe Cabdilaahi iyo qoyskiisii baa lagaga farxinayaa. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Adduunka un baana la isku caawin karaa, aakhiro waa qof kasta iyo waxa uu soo shaqaystay. Marka dhammaystirka gurigaasi ayuu aabbe Cabdilaahi Maxamuud Buuni inooga fadhiyaa. Dadkii kasoo qayb qaatay waan u mahad celinaynaa, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro. Walaalaha kale ee kasoo qayb qaatay iyo kuwan kasoo qayb qaadanna mar kale waxaan ugu baaqaynaa in dhammaystirka gurigaasi ay nagala qayb qaataan si maalin dhowba insha Allahu tacaala qoyskani ay ugu soo guuraan. Iminka bakhaarku waxa uu nagu leeyahay waa jiingada iyo qoryihii. Marka insha Allahu tacaala dee qofkii wax kale iska daaya kuuligaasa u yaroo qofka bixinaya leh maanta kuuliga iyo wastaadka anigaa damaanad qaaday iyo injineerkaba iyo wixii ku baxaya waa guul. Marka qof kasta waxaanu leenahay waxaad la baxayso unbaa kaasii horeynaya, kasoo qayb qaado. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Waan kuu soo ducaynaa adeer.
100% Ayaan hambalya.
Insha Allah. Ilaahay ha inaga dhammaystiro, gabagabaan u dhownahay, Ilaahay baan tala saaranayna insha Allahu tacaala.